Reer Somaliland oo inaan idiin sheego dhacdooyinka siyaasiga ee waddanka gudihiisa ka dhacaya, ku mashquulkooga iyo u fiirsigooga waxaa lagu daminayaa shaqooyin kaloo socdaa laynagaga jeedinaya. Waddanka gudihiisa waxa ka dhacaya waa inaynu indho gaara u yeelanaa, waddanka dibaddiisa waxa ka dhacayana waa inaynu indho gaara u yeelanaa. Siiraanyo gurigiisa staafkii joogay waa laga qaaday xooggiisii, waa run. Saddexdii cisho ugu dambeeyey dileel baa waddanka ka dhacay, waa run. Eeg, waa indicator ururiya. Safiirkii Turkiga doraatii ka horreysay Hargeysa yimid, labada xisbi mucaarada ee madaxweynuhu la kulmay, waa run. Shalay iyo maanta Turkiga shir baa uga socda Soomaaliya.
Labada xisbi Mucaarad lama kulmin, xeer beertiyow.
Ha, xisbiga kaah iyo ka xukuumadda iyo Iyo madaxweynuhu la kulmay.
Ahe, kaasuu la kulmay.
Markuu isagu shirarka qoladan halkan kula jiray Turkigana, shalay 18-kii bisha iyo 19-kii bisha shir baa uga socday Itoobiya iyo Soomaaliya oo u dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Shirkaasi guddida ay u dirtay Itoobiya way iclaamisay. Guddida Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray miyaad aragteen? Miyaa meel uu kaga sheekeynaya iyo meel lagu iclaameen, meel lagu hadal hayo? Ninka afhayeenka ee jareerka ee Xamar jooga, afhayeenkunbaa yidhi guddidii way baxday.
Maya.
Waagii hore guddidii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay niman la yaqaano, Yuusuf Garaad iyo Faysal Rooble iyo yarkii wasiirka qorsheynta ahaan jiray, guddi caan oo meelaha ka dooda bay haayeen oo aanu qarinaynin. Iminka guddidan waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Caawa shirkii maqribkii waa lagu kala kacay. Wasaaradda warfaafinta Itoobiya picture bay baahiyey, sawir shirka laga qaaday markii uu furmayay baa la baahiyey. Wafdiga Soomaaliya ee miiska fadhiya waxaa ku jira nin wakiila oo Somaliland dirsatay, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa la yidhaa. Waa wakiilkii Cabdiraxmaan Ciro. Page-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya gala, sawirkaa eega. Axmed Cabdiraxmaanna sawirkiisa raadiya. Ninkaasaa meesha fadhiya. Si aan waxaan ka codsanayaa dileelka Somaliland ka dhacaya ee ummadda lagu kala qaybinayo. Waa horaan idiin sheegayo xukuumaddu markay timid inay wadanka danteeda xukuumadda policy bay leedahay, policydeegaasay fulinaysaa. Haddii policygu policygii Somaliland ee Somalilandnimadaha uu yahay, dadkay midayn lahayd. Way dadka loo laynayaa? Shacabka reer Somaliland inay kala qaybsamaan siyaasadda xukuumaddu ay watay dan ugu jirtaa, dadku inay kala qaybsanaadaan. Hadda mar dhaweed waxaan daawanaya yarkii Liibaan oo hadlaya. Hadallada markuu hadlayo message buu gudbinayaa. Ereyadiisa waxaa ku jiray ciidanka G36 anaanu madaxda u ahay waxay joogaan xuduudka Somaliland ay la leedahay xuduudada kale ee wadanada aynu jaarka nahay. Ciidanka G36 halkay joogaan? Maxadka Itoobiya iyo Somaliland bay joogaan? Mayana. Wuxuu wadan kale u aqoonsan yahay SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi ciidanka aan madaxda u ahay waxay joogaan Qorilugud iyo xadka kale ee aan Soomaaliya aynu Somaliland la leedahay wadanka jaarka ah. Ma waxay joogaan xadka Puntland iyo Somaliland? May. Kelmadaasi waa message. Haddaba xukuumadda Ciro si ay SSC Khaatumo ay ugu aqoonsato waddan aanu jaar nahay, ay ugu dhiirato, waa inay heshaa shacabkii Hargeysa iyo shacabkii Somaliland oo kala qaybsan. Si aanay haddii shacabka ay midayso, shacabka iyagoo midaysan bay kasoo horjeesanayaan. Waxa dhinaca qoladii wadani dhistay ay mar walba shidada u samaynayaan ee dadka loo laynayaa ee ummadda loo kicinayaa, waad arki doontaan. Xalay toole waxaa lagu heshiiyey in arrimihii dhacay iyo dilkan si deg 3 cisho gudahood lagu soo gabagabeeyo. Xukuumaddu ku gabagabayn mayso. Maanta dil kalaa dhacay oo dhiiggii dhiig baa lagu darayaa. Fidnadu way sii soconaysaa, dadka waa lasii kala qaybinaya, waa laisku sii dilayaa. Dadku marka kala qaybsan yihiin, dowladdu siyaasad walba, wax walba marka way u bereeraysaa, sababtoo ummad kala qaybsan bay xukumaysaa oo dee dhinacunbaa mar walba raacaya, moogtahay, xumaan iyo samaanba. Marka walaal, yaan waxyaabahan yaryare mashquul, wax yaroo meynare laydinku mashquulin. Miisaaniyaddii China weliba laga saaray inamadan mutadawiciinka dhulkoogu difaacaya bajetkii ugu jiray. Maanta hadalkeeda maxaa keenay? Maba yaalla taasi. Waa shirkii Turkiga oo aynu ka qayb galnay oo la inoo sheegin oo laynaga qariyey oo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ergeyba Cira u magacowday. Maxaa geeya shirka?
Beentaas.
Turkigu wuxuu ka shaqeeyey Somaliland iyo Soomaaliya inay isku aragti ka ahaadaan wadahadalka Itoobiya. Eritrea Itoobiya way la dagaalamaysaa, dagaal baa bariga Afrika ka qarxaya imika. Eritrea Itoobiya soo galaysaa. Maxay u soo galaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudkaa badda siinaya iyo Somalilandtaa wada socda ee badda siinaysa. Shirkii Imaaraadka ka dhacay ee Cabdiraxmaan Cira uu kelmadaha meesha ka soo yidhi, kelmadaha meesha laga soo yidhi lagu seexinaya shacabka Somaliland. Oo waka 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 aqoonsigii buu raadinaya Somaliland si u howlgalo bababababa. Okay, dadkii way seexdeen.
Wiiggii ku xigay baa walaaq weyn la bilaabay, waad arki doontaana. Waa imika waad arkaysaan dadkii reer Hargeysa caawa way kala fadhiyaan. Jimcahana waa lagu kala guuri Hargeysa hadduu Cabdiraxmaan Ciro waxaan isaga kasoo shaqeeyey. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddel dhaba ka dhacay. Ninkan waagaynu dooranaynay nooca isbeddelka maynaan weydiina uu samaynayo. Isbeddel runa baa ka dhacay. 30kii sanne waddankaasi jiray, dowladdii jirtay, dowladda la siyaasadeed baa meesha ka dhalatay. In dad dhaadheer waa inaynu ku eegnaa.
Baradho.